Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan Madasha Samatabbixinta Soomaaliya ayaa qodobo ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Saacid Faarax Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulankan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulankan lagu go'aamiyay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: In la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Madasha Samatabbixinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. In si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si looga gaadho heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka. In shirka socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. In shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasilloonida iyo wadajirka dalka. In lagu bogaadiyo dowladda Kenya kaalinta ay ku bixisay fududeynta iyo maalgelinta shirka. Shirkan waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasilloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirka, ayaa lagu yiri bayaankan. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ayaa lagu xusay in shirka Nairobi uu ahaa mid lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed, isla markaana lagu xoojinayo dadaallada lagu doonayo in Soomaaliya hesho mustaqbal wanaagsan oo u horseedi kara xasillooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Qodobka koowaad ee bayaanka ayaa loo arkaa inuu ka dhigan yahay in ay burbureen wadahadalladii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la hubin maadaama la dhisayo isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.